Diyaaradaha Daallo Airlines iyo Ethiopian Airlines ayaa maanta ka baaqday safar ay ku iman lahaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana rakaabkii ay ka qaadi lahaayeen Boosaaso lagu wargeliyey inay dib ugu laabtaan guryahooda, maadaama duulimaadyada diyaaradahan ay baaqdeen. Ilo warar ah oo SBC ay ka heshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista hawada Puntland ayaa hakinta duulimaadyadan ku macneeyey inay tahay qeyb ka mid ah faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. BSF oo ka mid ah ciidamada Puntland ayaa dhowaan digniin la xiriirta garoonka soo saartay, waxaana shacabka ka agdhow ay ku amreen in ay iskaga fogaadaan, maadaama ay tilmaameen in garoonka loo diiday dad gaarana ay isticmaalaan. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku saabsan jawaabta eedeynta mas-uuliyiinta Puntland ay noo sheegeen, kaas oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay in diyaaradahan ay safarkooda hakiyaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.